Daawade, maxaad kala socotaa farqiga ballaaran ee u dhexeeya adeeg bixiyayaasha internetka ee dalalka Kenya, Soomaaliya iyo Djibouti? Warbixintan waxaan kuula wadaagi doonaa habka ay u shaqeeyaan dalalkaasi internetkooda. 2019-kii dalka Kenya guud ahaanba waxaa laga kansalay in la isticmaalo internet unlimited oo markaasi shacabka dalkaas ku nool ay isticmaali karaan. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka qaniga ku ah internetka. Sidoo kale Soomaaliya waxa ay leedahay internet ama xirmooyin unlimited. Weliba waxa aad ku iibsan kartaa 24 saacadood keliya 70 senti. Adeegyadaas waxaa bixiya inta badan shirkadaha isgaarsiinta ee dalkeena oo ay qayb ka tahay Hormuud iyo sidoo kale Somnet. Aan ku horeyna dalka Kenya. Dalka Kenya waxaa laga isticmaalaa shirkad la dhaho Safaricom, waana shirkadda isgaarsiinta ee ugu weyn ee Kenya, waxaana la aasaasay sanadkii 1997-dii. Hase ahaatee waxa ay bilaabatay howlgalkeedii sanadkii 2000, iyada oo markii hore diiradda saartay taleefanada moobeelka, kadibna waxa ay ballaarisay adeegyada ay bixiso oo ay ku jiraan xogta moobeelka iyo internet xawaare sare leh. Hormuud haddii aan eegno, Hormuud waxa ay ka shaqeysaa geyiga Soomaaliya, waxaana loo aasaasay si looga jawaabo baahida isgaarsiineed ee ka dhashay dagaalkii sokeeye ee dalkeena. Hormuud Telecom waxaa aasaasay koox ganacsato Soomaali ah sanadkii 2002-dii. Shirkaddan waxaa loo aasaasay si looga jawaabo baahida loo qabay adeegyo isgaarsiineed oo lagu kalsoonaan karo, iyadoo Soomaaliya ay la daalaa dhaceysay kaabayaasha isgaarsiineed ee sababay dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalkeena. Aasaasayaasha iyo hoggaanka Hormuud waxa ay badanaa ka yimaadeen ganacsato Soomaali ah, inkasta oo magacyada gaarka ah ee ganacsatadaasi aan si weyn loo faafin tan iyo markii la aasaasay. Hormuud Telecom waxa ay noqotay shirkadda isgaarsiinta ee hogaamisa Soomaaliya, iyada oo bixisa adeegyada taleefanada moobeelka, internetka iyo adeegyada lacagta ee moobilada ee loo yaqaano EVC Plus. Dhanka kale haddii aan eegno dalka Jabuuti, Jabuuti waxaa ka howlgasha shirkad la yiraahdo Djibouti Telecom, waana shirkad isgaarsiineed oo dowladda Jabuuti ay leedahay, taasi oo la aasaasay sanadkii 1999-kii. Sidoo kale waxa ay bixisaa adeegyo internet oo xawaare sare leh ee gudaha dalkeeda. Joogitaanka suuqa iyo tartanka shirkadaha haddii aan eegno, Djibouti Telecom waa bixiyaha ugu weyn ee telecomka dalka Djibouti, waxayna la kulantaa tartan yar, suuquna waa mid aad aan u buuxin oo adeegyadooda badanaa waa xulashada ugu weyn ee dalka Djibouti. Safaricom waa shirkadda ugu weyn ee telecom ee Kenya, iyada oo haysata saamiga suuqa ee ugu weyn, laakiin waxaa jira tartan shirkado kale sida Airtel Kenya iyo Telecom Kenya. Hormuud Telecom waa bixiyaha ugu weyn ee telecomka Soomaaliya, laakiin waxa ay sidoo kale la kulantaa tartan ka imaanaya bixiyayaasha kale sida Telesom, Somtel iyo kuwo kale, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Haddaba daawade, haddii aad booqatay dalalka Kenya iyo Djibouti ee aan warbixinteena kusoo xusnay, internetka Soomaaliya maxay kaga duwan yihiin? Maxaa farqiga u dhexeeya? Qaybta faallada inagula wadaagay commentiga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.